Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii saddexaad ee ka mid ahaa duruustii kitaabkan Halaatat Lusuul. Waxaynu ku dhex jirnay saddexda masalo ee sheekhu uu yidhi barashadooda iyo ku camalfalkooduba waajib buu ku yahay qof kastoo muslima, rag iyo dumarba. Masalada koobaad baynu qaadana oo ku saabsanayd taqriiru tawxiid arububiya wujuubi taacati rasuuli sala allahu alayh wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa in lagu keliyeeyaa inay waajib tahay, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam in la adeecaa inay waajib tahay. Masalada labaad, an allaha laa yardaa an yushraka macahu axadu fi cibaadatihi, waxay ku saabsan tahay masalatu thaniya taxqiiqu tawxiid alcibaadati wa ibtaal shirk. Cibaadada keliyeynteeda Ilaahay subxaana wa tacaala loo keli yeelayo in la xaqiijiyo, shirkigana in la buriyo. Marka tawxiidu aluluhiya, tawxiid alcibaada, cibaadada Ilahay loo gooni yeelo, taasoo laasimkeedu yahay ama waxaa ka dhalanaya ee la-aantii aan laba helahayn ibtaalu shirki, ilaa shirkiga la buriyo, meesha laga saaro caqiid ahaan iyo qowl ahaan iyo camal ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa lama xaqiijin karo. Marka wuxu uhi ana allaha thaniyatu ana allaha laa yardaa an yushraka macahu axadu fi cibaadatihi. Ilahay raalli kama aha in axadna lala wadaajiyo cibaadadiisa. Yushraka siad aragta waa ficil mudaaric oo annaasibi ka horeyso masderiye ahi, magac baa loo bedelaa. Waxa la ana allaha laa yardaa ishraakan aw shirkan macahu. Ilaahay ma ogola in cid shuraaka looga dhigo. Shirkiguna hore ayaynu u qeexnay, waxaanu nidhi laba macaan u leeyahy, mid guud oo noocyada shirkiga o dhami hoos yimaadaan, oo jacalu shayin min xuquuqi illahi ligayrihi, jacalu shayin min xuquuqi illahi wa khasaa'isi ligayrihi, wax ka mida ilahay xuquuqdiisi waxyaabaha uu la gaarka yahay in cid kale la siiyo. Noocyada shirkiga o dhan baa soo gelaya, shirkiga rububiyada gala iyo ka cibaadada gala, ka magacyadii iyo sifaadka gala. Laakiin shirkiga halkan uu uga jeedo sheekhu isagaaba sheego waa shirku fi lcibaada. Marka kaa tacriifkiisu muxuu ahaa? Waa nooca labaade, jaclu shayin min alcibaadaati ligayr illah, shay ka mida cibaadaadka in loo yeelo Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn. Marka Ilaahay subxana wa tacaala in kelidii la caabudo ayuu waajibiyey, cidna aan cibaadada waxba laga siin. Cibaadaduna waa xaqun lilah, wa xaq llahi laa yaqbalu shirka, wa xaq Ilaahay uu leeyahay, xaqa Ilaahayna ma aqbalo in cid Ilaahay subxana wa tacaala shuraako looga dhigo. Falaa yardaa an yushaarikahu fi axad, Ilahay raalli kuma aha inuu axad ama qofna uu la wadaago waxaa loo yaqaano cibaadada, sida Ilaahay uu yihi subxana wa tacaala walaa yardaa licibaadihi lkufr. Ilahay addoomihiisa kufri oo shirkiguna uu ka mid yahay Ilahay raalli ugama aha. Cibaadaduna soo hore baynu soo aragnay oo imtithaalu awaamir illaahi waa in loo hogaansamo amarada Ilaahay tacdiiman wa maxabatan, hogaansankaas oo ka dhashay weyneyn addoonku Ilaahay weyneynayo, jacayl Ilaahay u qabo oo u dhacaya cala alwajhi almashruuc, cala alwajhi almashruuc, hogaansankaasi maxabada iyo tacdiimka ku dhisan oo u dhacaya sidii loo sharciyey. Marka cibaadadu laba rukun bay leedahay. Rukunka koowaad waa almaxaba, rukunka labaadna waa maxay? Waa tacdiim. Wuxuu qofku sameeyey Ilaahay uu ugu dhowaanaya, haddii labadaasi laga waayo qofka cibaado noqon maayo. Shardina way leedahay oo shardigeedu waa maxay? Waa an takuna lilah, in Ilahay daraaddii ay u dhacdo, iyo an takuna muwaafiqatan lisharc. Haddaan Ilahay daraaddii udhicin waa shirki, haddaana sharciga waafaqinna waa maxay? Waa bidca weeye.
An yushraka macahu axadu ay ayu axad, midnaba in lala wadaajiyo Ilaahay subxana wa tacaala raalli kuma aha. Laa malakun, malag in lala wadaajiye raalli kuma aha muqarabun, walaa nabiyu, nebi in lala wadaajiyena raalli kuma aha mursalu, mid lasoo diray. Dala soco. Marka hore wuxuu si guud u sheegay sheekhu, isagoo erey caam weliba isticmaalo, axad dee waa nakira fi siyaaqi annafyi, cumuum bay faa'iideysa, waa midnaba. Haddana wuxuu warkaa kusii adkeeyey makhluuqaadka u derajada sarreeya xataa inaan Ilahay lala wadaajin karin. Makhluuqaadka u derajada sarreeya waxaa ka mid ah almalaa'ikatu almuqarabuun iyo annabiyuuna almursaluun, malaa'igta Ilaahay uu dhoweystay iyo nebiyada Ilaahay uu soo diray. Marka haddaan kuwaa Ilaahay lala wadaajin karin oo malag aan xaqa Ilaahay waxba laga siin karin cibaadada ah, rasuul aan waxba laga siin karin, fa min baabi alawlaa man kana duunahum fi lmanzila. Ciddii malaa'igta iyo ambiyada ka derajo hooseysaana waa kasii daran yihi weeyi. Waxa kale oo markuu leeyahay laa malakun muqarab walaa nabiyun mursalun, meesha uu ka saarayaa waxaa dadka qaarkood ay ismoodsiin karaan dee mushrikiintaba shirkiga sababta ugu ahaa, waxaasoo ah inay u maleeyaan makhluuqu haddii uu yahay makhluuq derajo sarreeya oo Ilaahay agtiisa makaani iyo mansilo ku leh, in cibaadaadka qaar loo samayn karo si uu addoomaha ugu shafeeco qaado ama uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhoweeyo. Marka waa qaacidadii hore aynu usoo aragnay oo kale oo inaga nidhi waxaa loo yaqaano shirkigu sidiisu u xun yihi, xaaraanna uu yahay, iyadoon laba eegin cidda Ilahay loo shariik yeelaya, cidday doonaysaba ha noqotee, shirki oo dhan baa foolxumaa, shay xaaraanna ah. Waxa ay mushrikiintu ismoodsiiyeen oo ah makhluuqaadka Ilahay agtiisa derajada ku leh inay Ilaahay khalqiga gaadhsiinayaan oo u dhoweynayaan ama ay uga shafeeco qaadayaan, waa arrin baatila, sidaynu kitaabkii hore aynu kusoo aragnay. Faida kana acdamu alkhalqi manzilatan cinda Allah laa yarda Allahu an yushraka bihi fakayfa bigayri. Haddii makhluuqaadka kuwii ugu weynaa Ilahay agtiisa ugu mansilo sarreeyey Ilahay aanu raalli ku ahayn in loo shariik yeelo, kuwa ka derajo hooseeyana maxaad malaynaysaa? In badan baanu Ilaahay Qur-aan ku sheegay inaanu raalli ku ahayn in cibaadada cid kale la siiyo oo uu amray in cibaadada loo gooni yeelo. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah. Rabbigaa muxuu xukumay? Isaga mooyaane cid kaleba inaydan caabudin, ciddaa kale ciday doonaysa ha noqoto. Qaala tacaala wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, cibaadadaad u gooni yeelaysaan, waxid llaha bilcibaada, walaa tushrikuu bihi shaya, shaynaba wuxuu doonaya ha noqdo. Wax alaala waxa shay la idhaha, almalaku shay, walnabiyu shay, walwaliyu shay, waljinu shay, walinsu shay, walxayu shay, walmayitu shay, waljamaadu shay, kashajari walxajari walshamsi walqamari, shaynaba Ilaahay subxana wa tacaala ha u shariik yeelinaa. Maxaa u daliila in Ilaahay subxana wa tacaala aanu ogolayn in cibaadadiisa cid lagula shuraakaysiiyo? Aayadda wa ana almasaajida lilahi falaa tadcu maca Allahi axada. Almasaajid halkan culimada qaar waxay yidhaahdeen waa masaajid salaa weeyaanoo almasaajid almabniyatu lisalaati wadikri baa looga jeedaa, masaajidada loo dhisay salaada iyo xuska Ilahay. Gaalaa ku shegay almasaajid almabniya alati buniyat xataa yucbad Allahu fiiha. Waxaa kaloo la yidhi almasaajid halka waxaa looga jeeda acdaau sujuud, xubnaha sujuudda. Wa ana almasaajida ay ana acdaaa sujuud, xubnaha sujuudda ee toddobada ahi lilaahi bay u sugnaadeen, falaa tadcu maca Allahi axada, Ilahay cidna hala caabudina oo cid kale ha ugu sujuudina. Waxaa kaloo la yidhi almasaajid halka waxaa looga jeeda alardu, dhulka oo dhan. Wa ana almasaajida wa ana alarda lilah, dhulka oo dhan Ilaahay baa leh. Waayo dhulka oo dhan ba inuu masaajid yahay rasuulkaa sheegay o uhi wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura, ay makaana salaa, dhulka o dhan Ilahay waa loogu tukan karaa. Marka kii la yidhaahdaba haddana idhaha masaajidka waxaa looga jeeda masaajidadan salaada loo dhisay, haddana xubnaha sujuuddaa looga jeedaa, haddana dhulka o dhan baa looga jeedaa, macnuhu waa waaxiduuno. Aayaddu waxay diideysaa jacala shayin min alcibaadaati ligayr illah, shay cibaadaadka ka mida Ilahay cid aan ahayn in loo sameeyo. Halkay naga tusinaysaana waxa wey falaa tadcu maca Allahi axada. Falaa tadcu macnaheedu waa maxay?
Falaa tacbuduu wey maca Allahi axada, ilahay cidna hala caabudina. Oo adducaau fi khitaabi sharci almuraadu bihi alcibaada, adducaau fi khitaabi sharci almuraadu bihi alcibaada. Ereyga adducaa maruu ku soo arooro Qur'aanka iyo sunnaha waxaa loola jeedaa maxay? Cibaadada. Falaa tadcuu maca Allahi axada iyo aayaadka la midkaayba ducada ay sheegayaan waa cibaado, cibaadada looga jeeda. Nacam, Ilaahay subxana wa tacala cidna hala caabudina. Markaasoo Ilaahay muu diidin in axad lala caabudo, muxuu u diiday? Raalli baanu ku ahayn weyaan macnaheedu. Ila hadduu raalli ku yahay muu diideene. Marka falaa tadcuu maca Allahi axada baa u daliila ana Allaha laa yarda an yushraka macahu axadu fi cibaadati, lannahu law kana raadiyan bidalika lama naha canhu. Hadduu raalli ku yahay in cid lala caabudo, Ilahay subxana wa tacaala ma diideen oo ma nahiyeen. Athaalithatu, masalada saddexaad, ana man ataaca arasuula wawaxad Allaha laa yajuusu lahu muwaalaatu man xaada Allaha warasuulah walow kaana aqraba qariibin. Masaladana waxay ku saabsan tahay wujuub albara'a min ashirki wa ahlihi, inay waajib tahay in beri laga noqdo, la iska fogeeyo shirkiga iyo dadkiisaba. Waayo masalada hore maxay ku saabsanayd? Taxqiiqu tawxiid wa mutaabacat rasuul, wa haatani almas'alataani la takmulaani ila bilbara'ati min almushrikiin. In Ilaahay la waxido, la keliyeeyo, iyo in rasuulka la raacaa, labadaa mas'alo ma dhammaystirmayaan ilaa qofku cadowga Ilaah iyo cadowga rasuulka oo mushrikiinta uu ka beri noqdo. Taxqiiqu tawxiidi wa mutaabacatu rasuul laa yakmulaani ila bilbara'ati min almushrikiin, ma dhammaystirmayaan ilaa qofku mushrikiinta uu ka beri noqdo oo uu iska ilaaliyo muwaalaadkooda, yacanaa jacaylkooda inuu qalbiga ka jeclaado. Muwaalaat lkufaarna kolley waa xaaraan guud ahaan. Ya ayuha aladiina amanu laa tattakhiduu caduwi wacaduwakum awliyaa, ka Ilaahay subxana wa tacala yidhi muminiinta cadowgeyga iyo cadowgiina kuwa aad qalbiga ka jeceshihiin ood u nusraynaysaan ood garab istaagaysaan ha ka dhiganina. Laakiin xukunkeedu dee gaalnimu gaari karaa, oo hadduu qofku raalli ku noqdo kufrigooda iyo gaalnimadooda oo uu jeclaado, taasi waa muwaalaat mukafira. Alridaa bima hum calayhi min alkufri washirk wamaxabatu ma hum calayhi min alkufri washirk, inuu raalli ku noqdo waxay ku dul sugan yihiin kufriyo shirkiga uu jeclaadaa, waa muwaalaat mukafira. Haddii uu u xigtaysanayo adduunye jacaylla, waa muwaalaat macsiye ah oo qofku uu ku noqonayo caasi. Ana man ataaca rasuula, qofka rasuulka adeeca, wawaxad Allaha, Ilaahayna keliyeeye, laa yajuusu lahu, uma banaana, muwaalaatu man, mid inuu jeclaado, xaada Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay oo cadow u ah, walow kaana haba noqdo aqraba qariibin, kuwa u dhow ka ugu sii dhow. Aqrabu qariibka waxaynu nidhi waa alwaalidu walwalad, walow waalidkiiba ha noqda kaas, walow waladkiiba ha noqde. Albaraatu min ashirki waalihi takunu bilqalbi wallisaan waljawaarix. Shirkiga iyo ehelkiisa beri noqoshada laga beri noqdo waxay ku xaasishaa qalbiga. Waalbaraa'atu bilqalbi laa tasqutu bixaal, liannahu laa axad yataxakamu calaa qalbika fii qalbika. Inaad kufriga qalbiga aad ka nacdo iyo xumaanta ay gaaladu ku sugan yihiin, shirkiyaadka iyo bidaca iyo xumaantooda, waa beri noqosho qalbigaagu ka beri noqday. Marnaba taasi kaa dhici mayso, waayo qalbigaaga bani aadam kula maamulaa ma jiro, cid khasbi kartaa qalbigaagana ma jirto. Baraa'ada labaadna waa albaraa'atu billisaan, oo waa inaad afka uga sheegto. Ilahi subxana wa tacala waa kay tilmaamay Nabiy llaahi Ibraahim inuu ku dayasho inaga mudan yahay. Waxyaaba lagaga dayana waxaa ka mid ah beri noqoshada uu bilisaani kaga beri noqday qoomkiisa, inanii baraa mima tacbuduun, iyo qul yaa ayuha alkaafiruun inaad tidhaa laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud.
Culimadu maray ka hadlayaan qadiyadda hijrada ku saabsan waa kuwa idhaahda dhulka gaalada qofka muslimka ee haddaanu shacaa'irtii diinta muujisan karin inuu ka hijrooda waajib ku ah. Shacaa'ir diin waxaa ka mid ah albaraa'atu min ashirk. Dhulka gaalada markaad joogto haddaanad gaalada ku odhan karin waxaad caabudaysaan waa baatil, diin saxa ma haysataan, diintaadii mid muujisan kara siduu doono ugu dhaqmi kara ma tihid. Nooca saddexaadna waa albaraa'atu biljawaarix, oo waa inay xubnahaagu ka beri noqdaan. Bimacnaa wixii ay sameynayan waa inaanad samayn, shirkiga waa inaanad la samayn, bidcooyinkooda waa inaanad la samayn, ciidahooda iyo waxyaabaha iyagu diin ay ka dhiganayaan ee islaamku aanu jidayn waa inaanad la wadaagin. Wadaliilu qawluhu tacaala, waxaa u daliila inay waajib tahay qofka ilaahay waxida rasuulkana adeeca inay waajib ku tahay inuu gaalada ka beri noqdo. Waxaa u daliila qawluhu tacala, laa tajidu heli maysid qowma oo yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, aliimaan asaxiix alkaamil. Qofka markuu iimaankiisu sax yahay ee uu iimaankiisu dhamaystiran yahay, suurtagalka ma aha cadowga ilaah iyo cadowga rasuulka iyo cadowga diinta inuu xigtaysto oo uu qalbiga ka jeclaado. Haddaad aragto qof gaalada xigtaysanaya oo jecel oo ku dayanaya, oo muwaalaat lkufaar waxay leedahay muuqaalo badan, calaamado badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah tashabuh bihim, qofku hadduu isu ekaysiiyo waa nooc min muwaalaat alkufaar, hadduu gaalada isu ekaysiiyo oo dhaqamadooda iyo caadaadkooda iyaga u goonida uu ku waafaqo, atasami biasmaa, magacooda lala baxo oo John iyo wixii lamid ah. Waxaa lamida saas oo kale xataa culimada qaar ay ku dareen isticmaalka taariikhdooda la isticmaalo, ta taariikhdii islaamka waxa weeyaan laga tago. Waxyaaba badan baa soo gelaya. Marka qof haddaad aragto gaalada xigtaysanaya, iimaan baan qalbigiisa ku jirin ama iimaankiisa daciifa, oo iimaanka saxda ah ee dhamayska tirani qofka wuxuu ka celiyaa muwaalaat lkufaar, sida aayaddani tilmaamayso: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna ee yuxibuuna man xaada allaha warasuulahu, xaada allaha warasuulahu ay khaalafa allaha warasuulahu, ilahay rasuulkiisa mid khilaafay, walow kaanuu haba noqdaan kuwaasi aabaahum aw abnaahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, abayaashood, inamadoodii, walaaladood. Cashiiradu waa ismun likuli jamaacati min aqaaribi rajul, waa magac jamaaco kasta oo aqaaribta qofka kamidii ay leeyihiin, macnaa waa qaraabadii, aladiina yatakatharu bihim, kuwaasoo tirada ku badsada oo hiil iyaga uu ka sugayo hooba. Marka iska dhaaf kuwo kale aabbayaashood iyo inamadood iyo walaaladood iyo qaraabadooda kale dhow ayaanay ka weli dhiganahayn oo aanay muwaalaad iyo xidhiidhin iyo jacayl xagga qalbiga aanay u samaynahayn markay gaalo noqdeen. Kuwaasi wax weyn bay sameeyeen oo iimaankooda tusinaya. Rasuulku muxuu yihi: awthaqu cura aliimaan alxubu fi llah walbuqdu fi llah. Iimaanka qodobadiisa kuwa ugu adag waxaa ka mida ilahay daraaddii wax loo jeclaado, ilahay daraaddiina wax loo naco. Abaalmarintoodu maxay noqotay? Arrimahan soo socda. Arrinka koobaad oo ah an allaha ahbata aliimaana fii quluubihim, inuu ilaahay quluubtooda iimaanka ku sugay. Ulaaika kuwaasi kataba ay ahbata wa jamaca fii quluubihim aliimaan, ilahay quluubtoodu iimaanka ku sugay. Laba, wa ayadahum, ilaahay wuxuu ku taageeray ee nasarahum, uu ugu gargaaray biruuxin minhu ay biquwatin minhu, awood xagga ilaahay ka ahaatay. Saddex, wayudkhiluhum, ilahay wuxuu gelin doonaa jannaatin oo tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, jannooyin sifaadkaa leh. Afar, radia allahu canhum, ilahay baa raalli ka noqday. Waraduu canhu, iyaguna ilaahay xukumkiisii bay raalli ku noqdeen, abaalmarin ay ku raalli noqdaanna ilahay bay ka heli doonaan yowma alqiyaama. Taasina maxay tilmaamaysaa? Lama askhatuu alkhalqa birida Allahi subxaana wa tacaala ardaahum allah. Markay khalqigii kaga cadhaysiiyeen waxay ilaahay ku raali gelinayaan oo ah colaadinta gaalada iyo nacaybkooda, ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu abaalguday waxay raalli ku noqdaan.
Quluubtoodii horta wuxuu ka dhigay mid sharciga Ilaahay aqbasha oo raalli ku ah. Waxa aakhirana Ilaahay uu ku abaalmariyey abaalmarin ay ku raalli noqdaan. Walaa kuwaasi xisbullahi weeye, yani waa ansaarullah, ko Ilaah iyo diintiisa u gargaara, waa cibaad ullahi asaalixuun, waa addoomaha Ilaahay wanaagsan. Alaa ina xisb Allahi hum lmuflixuun, xisbiga Ilaahay, qolada Ilaahay la jirtaa, hum lmuflixuuna, iyaga ayaa kelidood kuwa liibaanaya liibaanta dhamayska tiran. Alfalaaxna horeynu u sheegnay macnihiisa, waa xusuulu lmatluub wannajaatu min almarhuub. Xusuulu lmatluub wannajaatu min almarhuub waa in qofku wuxuu doonaya uu helo, wixii uu ka baqanaya u dhibsanaya inuu ka badbaado. Xusuulu lmatluub wannajaatu min almarhuub. Falaaxana wuxuu noqonayaa sacaadat dunya wa naciimu alaakhira, Ilaahay subxana wa tacaala inuu siiyo nolosha wanaagsan ee adduunyo iyo nicmada aakhiro in Rabbi subxana wa tacaala uu siiyo. Waayo, halkaas saddexdii masale ayaa inoogu dhamaaday. Hadaynu kusoo celinay, masalada koowaad waxay ka hadlaysaa baynu nidhi iqraaru tawxiid arububiya, wujuubu taacati rasuul. Masalada labaadna waxay ka hadlaysaa taxqiiqu tawxiid wa ibطaalu shirk, tawxiidkii in la xaqiijiyo oo siduu yahay looga soo baxo, shirkigana in la buriyo. Masalada saddexaadna waxay ka hadlaysaa, labadaasay ka dhalanaysaa, albaraatu min ashirki wa ahli. Qofku ma noqon karo qof tawxiidkii taxqiijiyey, shirkigiina buriyey, rasuulkiina sida ahayd u raacay, haddaanu mushrikiinta ka beri noqon. Muqadimadii saddexaad weeyaan tani. Muqadimada saddexaadna waxay ku saabsan tahay millatu Ibrahim, oo ah ikhlaasu alcibaadati lilah, in cibaadada Ilahi subxana wa tacaala loo gaar yeelo. Si kale haddaynu udhignana, waxaynu odhan karnaa waxay ku saabsan tahay ahamiyatu tawxiid, muhimnimada tawxiidka. Mar haddii tawxiidka awgiiba dadka loo abuuray, tawxiidkana la amray, tawxiidkuna uu yahay waxa u weyne Ilaahay uu faray addoomaha, ka soo horjeedo shirkiguna uu yahay waxa Ilaahay addoomaha u diiday waxa u weyn, waxay muujinaysaa mas'aladani qiimatu tawxiid wa ahamiyatuhu wa fawaa'iduhu, qiimaha tawxiidka iyo muhiimnimadiisa iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, iyo inuu mudan yahay in la barto tawxiidka, weliba barashadiisa lagu celceliyo. Wuxuu uhi sheekhu: iclam, ogow, arshadaka Allaahu, Ilaahay subxana wa tacaala ha kugu hanuuniye, liaacatihi, ana alxaniifiyata, diinta tawxiidka qaabilsan, shirkigana ka soo jeeda, millata Ibraahima, nabiyullahi Ibraahim diintiisii ahay, an tacbud Allaha weyi, inaad Ilaahay caabuddo, waxdahu, xaalo kelidii uu yahay Ilaahay, cibaadada mid keli kuwa uu yahay, mukhlisan, xaalaad tahay adigu mid u barax tiraya, lahu, Ilaahay, addiina, alcibaadata. Taasaa millatu Ibraahim ahayd. Wabidalika, arrinkaasi oo cibaadat llahi waxdahu, in Ilahay qura la caabudo, ayuu amara Allahu, Ilaahay faray, jamiica annaas, dadkao dhan, wa khalaqahum, uu abuuray, laha daraaddeed uu abuuray, kama qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: wamaa khalaqtu, ma abuurin, aljina, jinka, iyo walinsa, insiga, ila liyacbuduun, inay cibaadada igu keliyeeyaan mooyaane. Wamacnaa yacbuduun, yacbuduunta aayadda ku jirtana macnaheed waxa weeye yuwaxiduun, oo cibaadadiibuu ku fasiray sheekhu tawxiid. Sirtaalaa ku jirtana waa sheegi doona. Wa acdamu maa, shayga ugu weyn ee amara Allahu, Ilaahay uu faray, bihi, isaga ee annaasa, dadka, atawxiid weeye. Wa huwa, tawxiidkuna, ifraad ullahi weeye, Ilaahay in lagu gooni yeelo, bilcibaada, oo cibaadada kelidii loo sameeyo. Wa acdamu maa, shayga ugu weyn ee nahaa canhu, Ilaahay dadka uu diidana, shirku weeye. Wa huwa, shirkiguna, waa dacwatu gayrihi, Ilaahay cid aan ahayn waa in la caabudo, macahu, Ilahay lala caabudo. Haddii dee isagoo qura la caabudo, Ilaahay ba aan la caabudinna, kaba sii daranna. Ila haddii Ilahay iyo isaga la wada caabuday shirki tahaye, haddii makhluuqa qura la caabudo, Ilahay aan laba caabudinna, de waa kasii awleysanta waaye. Iclam horeynuu sheegnay, waa ficil amar oo min alcilmi ka yimi, maqsuudka laga leeyahna Waa tanbiihu calaa ahamiyati ma sayaأti bacdahu, in lagu baraarujiyo qofka waxa dabadii iman doona iyo hadalka la odhan doonaa hadal muhima inuu yihi. Arshadaka allaahu alrushdu, marka kelidii la sheego ee hidaaye aan la raacin, horeynu usoo qeexnay fi qawaacid alarbaca, waxaynu nidhi waa alcilmu bilxaqi waalcamalu bihi, waa xaqii qofku inuu garto uu kuna camal falo, kaasaa Rushdi la idhahdaa. Haddii hidaayada la raaciyo, tusaale la dhaha arshadaka allahu wahadaaka, sidaa labada loo wada sheegana, alhidaayatu waxay noqonaysaa alcilmu bilxaq, xaqii qofku inuu garto. Arushduna wuxuu noqonayaa alcamalu bihi, inuu qofku xaqii ku camal falo. Haddii arushdu gooni loo sheego iyo haddii alhidaaya gooni loo sheegana, alcilmu bilxaq iyo alcamalu bihi way soo gelayaan. Haddii labadooda la wada sheegana, hidaayaduna xaqa garashadiisii bay ku saabsan tahay, rushdiguna xaqa ku camalfalkiisii buu ku saabsan yahay. Marka iminka dee Rushdi quraa la sheegaye, arshadaka allahu macnaheedu muxuu noqonayaa? Wafaqaka allahu lilcilmi bilxaqi waalcamali bihi, Ilaahay ha ku waafajiyo xaqa inaad garato, aqoon aad u yeelato, isla markaana aad ku camal fasho. Ereyga taacana hore ayaynu usoo qeexnay, ana alxaniifiya min alxanaf ayay ka timi oo almayl ah, almayl janjeersiga ama iilashada ah. Marka alxaniif, Nabiy llahi Ibrahim, Ilahay baa subxana wa tacala ku sifeeyey inuu xaniif ahaa, ina Ibrahima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa walam yakun min almushrikiin. Xaniif buu ahaa macnaheedu waa maxay? Muqbilan cala atawxiid maa'ilan can ashirk, mid tawxiidka qalbigiisa iyo qaalabkiisaba, yanaa muuqaalkiisa guudba ku qaabilay, maa'ilan can ashirk, shirkiga waxaa la idhahana si dhamaystiran uga soo leexday buu ahaa. Muxaqiqan litawxiidi mubtilan lishirki, tawxiidka mid xaqiijiyey shirkigana buriyey buu ahaa. Alxaniifiya macnaheedu waa milata Ibrahima, waa addiin aladi yataxaqaqu bihi aliqbaalu cala altawxiid walmaylu can ashirk. Diintaa lagu sifeeye xaniifiya inay tahay macnaheedu waa maxay? Waa diinta ay ku xaqiiqoobayso qofku tawxiidka inuu qaabilo, shirkigana inuu ka leexo. Alxaniifiya huwa addiin aladi yataxaqaqu bihi taxqiiqu altawxiidi walmaylu can ashirk. Waxaa la odhan karaa tawxiidku waa diin alambiyaai jamiican, sooma? Waa diintii ambiyada oo dhan. Waa ka Ilaahay yidhi subxana wa tacala: walaqad bacatna fi kuli ummati rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Ummad kasta rasuul baanu kasoo dhex saaray, yeedhmadiisu ay ahayd Ilaahay caabuda, cibaadaad u gooni yeelaysaan, taaguutka waxa Ilaahay sukadii la caabudana ka fogaada. Maxaa Nabiyullahi Ibraahim markaa gooni sheekhu uu ugu xusay? Wuxuu ugu xusay kitaabkii hore hal masale aynu kusoo sheegnay. Maxaynu nidhi? Liannu xaqaqa tawxiid, soo ma? Kaana acdam annaasi taxqiiqan litawxiid. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa dadka ka ugu weyn xagga xaqiijinta tawxiidka. Nebi Maxamed oo arrintaa la wadaagayna wuxuu kaga sarreeyey baynu nihi maxay? Faaqa Muxameda bilubuwati, inuu aabiye waalid u ahaa buu Nebi Maxamedna kaga hormaray. Ta kale, sababta kale uu sheekhu tawxiidka Nebi Ibraahim ugu nisbeeyey waxa weeye wuquucu idaafati dalika ilaa Ibraahima fi mawaaqica min alqur'an alkariim. Meelo badan oo qur-aanka ka mid a ayaa Ilaahay si gaara Nebi Ibraahim uu ugu sifeeyey taxqiiqu tawxiid, inuu xaniif yahay. Ilaahay subxana wa tacaala mawaadic qur-aanka ka mida ayuu ku sheegay. Shirkiga inuu ka fogaana Ilahay waa sheegay: ina Ibraahima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa walam yaku min almushrikiin. Sababta saddexaad waxay tahay ana aladiina bucitha fiihim الnabiyu kanuu yazcumuun anahum calaa diini Ibrahim. Kuwii Nebi Maxamed laga soo dhex saaray, gaar ahaan kufaaru Quraysh, maxay sheeganayeen? Inay Nebi Ibraahim yaqaaniin, diintan ay haystaana inay tahay diinu Ibraahim. Marka maxaa lagu leeyahay? Nabiyullaahi Ibraahim diintiisu tawxiid bay ahayd. Haddaad Nebi Ibraahim raacaysaan, shirkiga ka taga, tawxiidka la yimaado. Waaba sidaa Ilaahay uu yidhi: walam yakun min almushrikiin. Nebi Ibraahim waad ku been abuuranaysaane, xaniif buu ahaa.
Tawxiidka qaabila, shirkigana ka jeestay. Walam yakun min almushrikiin, mushrikiintana shuqul kuma lahayn. Marka waxaa la radinayaa mushrikiintii Nabiy llahi Ibraahim ku been abuurtay ee yidhi diintiisii baanu haysanaa. Wuxuu yihi sheekhu: wbidalika amara allahu jamiica annaas wakhalaqahum laha, kama qaala allahu tacala, sida ilah yihi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Aayaddani si cad bay noo tusisay Ilaahay dadka inuu tawxiidka awgii u abuuray. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ay ila liyuwaxiduunii wayufriduunii bilcibaada. Laakiin inuu Ilaahay amray tawxiidka si cad umay tusin, lakiin way ishaaraysaa. Oo markaynu qawaacid alarbac maraynay maxaynu nidhi? Dalat ilaayatu cala ana Allaha khalaqahum liltawxiid wa ashaarat ila ana Allaha amarahum bitawxiid, lianna maa khuliquu lahu fahum ma'muuruuna bihi. Wixii daraaddii loo abuuray way ku amran yihin de. Soo Ilahay ma odhan tawxiidkaan u abuuray? Mar hadduu Ilahay tawxiid u abuuray, tawxiidka loo abuuray way ku amran yihiin wixii daraaddii loo abuuray inay sameeyaan. Tawxiidkana dee adilo kaloo badan ayaa tilmaantay inuu Ilaahay dadka o dhan tawxiidka amray. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, ay waxiduu rabbakum, dadow Rabbigiin yana waxida oo keliyeeya, iyo wacbudu llah walaa tushrikuu bihi shaya. Wamacnaa yacbuduun yuwaxiduun, Ibnu Cabaas baa saa ku fasiray, uhi ina kula cibaadatin fi lqur'aan macnaha tawxiid. Cibaado kasta oo qur-aanka lagu sheegay tawxiid baa looga jeeda, waayo cibaado bilaa tawxiidi dee cibaadaba maaha. Marka maxaa cibaadadii tawxiidka loogu fasiray? Waxaa loogu fasiray lianna tawxiida acdamu cibaada. Cibaadada ugu weyne Ilahay lagu caabudo waa maxay? Waa tawxiidka. Waa ta labaade, lianna hada almachuudu fi sharc, waa sida shareecada looga bartayoo ida waradat alcibaadatu fi khitaabi sharci falmuraadu biha atawxiid. Ereyga cibaada hadduu ku soo arooro kitaabka iyo sunnaha, maxaa looga jeeda cibaadadaas? Tawxiid baa looga jeeda. Alcibaadatu ida waradat fi khitaabi sharci falmuraadu biha waa maxay? Atawxiid. Ilahay markuu leeyay yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, ucbuduudaa macnaheed waa maxay? Waxiduu rabbakum weeye, Rabbigiin keliyeeye oo cibaadada ku keliyeeye, ee maaha Ilaahay caabudown walow cid kale baad caabudaani, macnuu saasi maaha. Wacdu ma amara allahu bihi, wuxuu Ilaahay dadka amray waxa u weyni atawxiid weeye. Oo maxaa taasi u daliila wuxuu Ilaahay dadka amray inuu tawxiidku u weyn yahay? Waxaa u daliila aayadda Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga warramay alxuquuq alcashara, xuquuqda 10-ka ah. Xuquuqda keebuu ugu horreysiiyey Ilaahay? Alamru bitawxiid iyo annahyu can shirki buu ugu horreysiiyey. Tawxiid dadka uu faray iyo shirki uu diiday. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurba walyataama ila akhiri laaya. Xuquuq 10 ayuu Ilahay aayaddaa ku sheegay. Xuquuqdaa keebaa loogu hor sheegay? Tawxiidka oo la faray dadka iyo shirkiga oo dadka loo diiday. Walaa yubdau ila bilaham walacdam. Haddii arrimo la sheegayana ka ugu muhiimsane ugu weyn baa lagu bilaabaa. Marka tawxiidku wuxuu Ilaahay dadka amray inuu ugu weyn yahay waxaa u daliila Ilaahay markuu xuquuqda 10-kaa sheegay, wixii u horreeyey uu ku bilaabay dadka uu amray tawxiidku ka dhigay. Wixii u horreeye Ilaahay dadka uu ka reebayna muxuu ka dhigay? Shirkiga. Marka taas maxay daliil u tahay? Wuxuu Ilaahay dadka uu amray inuu tawxiid ugu wen yahay, wuxuu Ilaahay dadka u diidayna inuu shirki ugu wen yahay. Tawxiidku waa maxay? Wa huwa ifraad ullahi bilcibaada. Waa tawxiidkii khaaska ahaa, waa nooc de anwaacdii tawxiidka ka mid a oo ah tawxiid alcibaada. Tawxiidku macno guud iyo mid gaara buu leeyahy. Macnaha guud waa maxay? Ifraad ullahi bima yakhtasu bihi min rububiyatin uluhiyatin wa asmaa'in wa sifaat. Ilahay in lagu gooni yeelo wuxuu la gaar yahay oo rabbinima oo ilaahnima oo magacyo sifaada. Iyo mid nooc khaasana tawxiid waa la idhahyo, waa tawxiidu maxay? Alcibaada. Marka sheekhu halka wuxuu sheegay tawxiidka uu u jeedaa inuu yahay tawxiidu alcibaada inuu yahay ayuu sheegay. Oo waayo tawxiidku in Ilaahay cibaadada lagu gooni yeelo waa ka caamsay, waa ka macno ballaadhan yahay. Muxuu tawxiidka ugu qeexay ee uu ugu macneeyey in Ilaahay cibaadada lagu gooni yeelo?
Waayo, liana altawxiid ida warada fi lqur'aani waالsuna falmuraadu bihi tawxiid alcibaada. Tawxiid alwaarid fi khitaab sharc falmuraadu bihi tawxiid alcibaada. Tawxiid haddii qur-aanka lagu sheego ama sunaha, waxaa looga jeedaa maxay? Tawxiidu alcibaada, liannahu huwa aladi waqacat fihi alkhusuuma. Waa talabaade kaa muranku uu ka dhacae rususha iyo dadkii loo diray isku haysteen, sida haalibka ee xaaladdu u badan tahay muxuu ahaa? Tawxiid alcibaada. Alqawaacid arbac maxaynu kusoo aragnay? Ana almushrikiin aladiina qaatalahum rasuulu llah kanuu yuqiruun biana allaha huwa alkhaaliq alraasiq almuxyi almumiit almudabiru likuli shay. Ilahay rabbinimadiisa guud ahaan iyo siday xaaladdu u badan tahay way qirsanaayeen, laakiin ka muranku ka taagnaa keebuu ahaa? In ilahay cibaadada loo gooni yeelo. Ajacala alaalihata ilahan waaxida waa kuwii lahaa. Wa acdamu maa shayga ugu weyne nahaa canhu ilaahay uu addoomaa u diidaa shirku weeyi. Wa huwa shirkigu waa dacwatu gayrihi, cibaadatu gayrihi, waa ilahay cidaan in la caabudo macahu ilahay lala caabudo. Oo halkana shirkigiina ashirku fi luluhiya buu ku ururiyey sheekhu, iyadana ogna shirkigu inuu intaa ka ballaadhan yahy oo rububiyada uu galo, magacyada iyo sifaatka uu galo. Muxuu ugu ururiyey? Liana almuraada bishirki fi khitaabi sharc huwa shirku fi lcibaada. Ereyga shirki markuu ku soo arooro qur-aanka iyo sunnaha, waxaa loola jeedaa shirkiga gala cibaadada. Marka muwaafaqatan lilqur'aani wasunna, qur-aanka iyo sunnaha isagoo waafaqaya sheekhu ayuu sidan yeelay. Midda kale, shirkiga u badan baa shirkigana dad shirkigu rububiyada uu ka galo iyo alasmaa wasifaat waa jiraan, laakiin akharu shirkin waqaca fi lcaalam waa shirku fi lcibaada. Shirkiga caalamka ka dhacay ee u badani waa kee? Waa shirkiga gala cibaadada. Labadaas sababood awgeed in shirki marka qur-aanka iyo sunnaha lagu sheego shirku fi lcibaada looga jeedo, iyo shirkiga u badane caalamka ka dhacay inuu yahay shirku fi lcibaada, ayaa keentay sheekhu inuu shirkiga markuu qeexayey uu ku qeexo shirkiga gala cibaadada. Wallahu aclam waaxkam billahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.